Dabeecaddu waa dareen, aaminaad, ra'yi, ogolaansho ama diidmo. Marka loo eego cilmi nafsiga, dabeecadda waxaa loola jeedaa aaminaad, shucuur ama aragti laga aaminsan yahay qof, wax ama dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaheena qiimiga badanow, haddii ay tahay markaa ay kuugu horeysay, nagu caawi inaan horumarino channelka una heelanaano si aan wax badan kuula soo wadaagno. Ku dhufo badhanka subscribe-ta, gambaleelkana furo, like saar, lana wadaag asxaabtaada. Dabeecadaha badanaa waa natiijada ka dhalata khibrad, waxayna saameyn xoog leh ku yeelan kartaa habdhaqanka. Dabeecaddu waa qaab deggan oo loo fikiro ama laga dareemo shaqsiga, waxayna caadiyan ka muuqanaysaa sida qofku u dhaqmayo. Haddaan tusaale u soo qaadano libaaxa. Sida la isku wada raacsan yahay, libaaxu waa boqorka keynta. Sababtuna ma aha inuu libaaxu yahay ka ugu weyn xayawaanada, mana aha inuu yahay ka ugu dhaqsiyaha badan, mana aha in libaaxa Ilaahay ku manaystay wax faa'iido ah oo ka weyn ta xayawaanada kale. Waxaa jira xayawaano aad u tiro badan oo duurka ku nool oo ka awood badan libaaxa, kana xoog badan, ka dheer oo ka weyn, kana caqli badan, haddana libaaxa ayaa dhammaantood wada cuna. Xaqiiqdii libaaxu markuu arko maroodiga, wuxuu si fudud ugu fikiraa cunto oo maskaxdiisa waxaa ka yeeraya qado ayaa diyaar ah. Muxuu libaaxu hogaamiye u yahay? Waa dabeecadda uu leeyahay awgeed. Dabeecadda waxay ka timaadaa nidaamka aad aaminsan tahay, waxayna soo saartaa kalsooni. Libaaxu wuxuu aaminsan yahay inuu cuni karo maroodiga. Aaminaaddaas ayaa noqotay isha kalsoonida uu ku qabo naftiisa. Sidaa darteedna wuxuu u dhaqaaqaa dhanka maroodiga. Maroodigu 50 jeer ayuu ka xoog badan yahay libaaxa, 100 jeerna ka weyn yahay, 80 jeer ka caqli badan yahay, 60%na ka awood badan yahay. Haddana libaaxa ayaa cuna maroodiga xooggaa leh. Waayo, sababta oo ah dabeecadda libaaxa ayaa maroodigaas cunto ka dhigaysa. Tani waa sababta libaaxu u yahay hogaamiyaha keynta. Hogaamintu 80% waa maskax iyo dabeecad, 20%na xirfad. Waana tan sababta dadka xirfadda leh ugu shaqeeyaan kuwa leh dabeecadda hogaaminta ee saxda ah. Daawade, waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Haddii uu wax ku taray ama aad ka faa'iiday muuqaalkan, in yarba ha noqotee, fadlan booqo Maangal oo nala soco adigoo ku biiraya madasha aan ku leenahay baraha bulshada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.